Walaalaga qaaligaa, soo dhawaada channelku waa jargii wanaagsan abdhada like dhada share dhada asxaabta wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Waa qoom dhan, adiga gobol dhan oo adiga dadku ku nool, gabar aana adiga weli aana dhalan uurka ku jirto oo hooyadeeda cunugta markii uurka ay qaado, markii gabar ay dhasho, intaysan dhalin uurka markii ay qaado ayaa gabar cunuga dhala doono. Hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahay, labadaba lacag ayaa laga sii hor. Gabar weli gabar haddii ay tahay, markaas ayaa micnaha cusba xer wax la dhahayaa jiro. Gabarta naagtaada markii xaamile ay noqoto, waa lagu imaaha cusbo, mar yaro cusbo ku xirantaa lagu keenaa. Waxaa lagu leeyahay, anigay wuxuu hadduu wiil noqdo gabarteedaan siisaa, haddii gabar noqotona wiilkeygaan ku darsaa. Waaba cunugaas caloosh ku jiro ayaa micnaha rahan ahaan, micnaha waaba lasii gadahaaba, lacagaaba lasii dhiibaaba. Micnaha in micnaha qaabka dhaqankood ayaa ah qaabkaas. Okay, horta waxaad ogaataa video ayaan guda geli doonaa, kabacdina waxaan ka dhigi karna ayaan ka dhigi doonaa. Let's go.
Beel iska dhan oo ku xisaabtanta guurka ilmo aan weli dhalan, islamarkaana gabar aan weli dhalan lacagtii meherkeeda u sii qadima. Adduunka haddii aad joogto oo aad nooshahay, wax kasta waad arki ama waad maqli. Bal aan ku weydiiye, ilmo aan weli dhalan ma sii doonan lahayd ama ma sii alkuman lahayd? Haddaan si kale kuugu dhigo, ma sii calaamadsan lahayd si aad u guursato? Dabcan su'aashani waa mid madax daalis ah, laakiin waxaan suurtagal ahayn ma jirto, oo waa tii horay loo yidhi, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Meelo dhulka Soomaalida ka mid ah waxaa caadi iska ah in wiilku ama nin weyni uu calmado oo uu sii calaamadsado gabar yar oo aan weli qaangaarin, si markii ay korto loogu daro oo loo yidhaahdo, gabaray, ninkaagii waa kaa. Dunta ayaa lagu sii xirtaa, oo waa kii Abwaan Xasan Ganay lahaa, duntuna iigu kaa xiran. Laakiinse waxaa sheeka dhaqameedka iqarse yidhi oo balaaye ka dhigay dhaqan ay leeyihiin beel iska dhan ama qabiil iska dhan oo sii go'aamiya mustaqbalka ilmaha isaga oo aan weli dhalan. Dad badan, gaar ahaanna kuwa ilbaxnimada isbida, ayaa yidhaahda ilmo ka yar 18 sano go'aan ma gaari karo oo weli waa carruur, sidaa daraaddeed adigu waxba uma go'aamin kartid. Hadda waxa ay maraysaa in ilmo aan weli dhalan dunta lagu sii xirto. Haddaba aan qosolka kaa dhammeeye, dunxirashada waa Soomaalida ee halkan waa lasii cusbo xirtaa ama lasii bariis xirtaa. Macnaha, warqad baad soo qaadanaysaa, xoogaa milix ama cusbo budo ah baad ku shubaysaa, kadibna reerka aad gabadha aad ka doonayso baad gacanta u gelinaysaa intaad waraaqdii cusbadaasi ku jirtay aad ku duuduubto. Markaa sow iska cusbo xirasho ma odhan karno. Guurkan la yaab kale waxaa kale oo ku sii dhex jirta cada dhaqameed ah in reerkii lacag dayn ah lagu yeesho ay si bilaasha ay u bixinayaan mid ka mid ah gabdhaha u jooga, xitaa haddii ay 3 jir ay tahay. Carruurta lacagta la siisanayo isla markaaba reeraha gatay looma gacangeliyo, ee waa in ay sugaan inta ay ka korayso si ay u noqoto qof qaangaar ah oo guur geli karta. Balse arrinta murugada leh ayaa ah in ilmahaasi la dun xirtay aanan loo oggolayn inay iskuul aaddo, waayo waxaa laga baqayaa in haddii ay waxbarato in hadhow ay ninka diiddo oo reerka khasaare ay geliso, isla markaana ay meesha ka dhacdo lacagteennii berigii aad yaradka nooga qaadateen noo soo maga ama celiya. Wiilasha sidoo kale dunbaa lagu sii xidhaa, oo sheekadu hablaha keliya kuma koobna. Haweenayda uurka leh waxaa loo sheegaa in reerka deriska ah gabari ay u joogto.
Okay, waxaad ogaataa adiga haddaad wiil dhasho, waa lasoo baxaa, cidi deriska way ku imaahayaan, ma warqad yara lasoo qaadaa, cusbaa lagu shubaa, afkaa laga soo xiraa, waa lagu keenaa. Wiilkaas wuu calaamaysan yahay, cidda deriska ayuu calaamaysan yahay, gabarta cidda deriska joogto si ayaa lagu darayaa. Waxaa waaba cusbe xir caadi ah, micnaha qofkaas micnaha in micnaha adiga aad intuu kusoo koraayo iyo waxyaalahaas oo dhan, micnaha cusbadaas haddaa aad geyso, gabartaasna aday ku joogta. Haddii gabartahay, hadduu wiil yahay, gabartaas ayaad ku darsahaysaa. Cusbe xer wax la dhahayo waayo. Okay, waxaad ogaataa Soomaalidii hore waxaa jiri jirtay sidii abwaanka oo sheegay, micnaha dunbaa igu ka xiran, hees bay ahayd, laakiin sheekaas way ka tagto. Hadda waxaa imaad cusba, cusba ayaa iga kaa xiran, cusbo aaba iga kaa xiran. Waxaad ogaataa haddii cidda gabar ay u joogto oo deen lagu yeeshto, Deentaasna ay bixi waayaan, gabar 3 jir haddii u joogto, gabartaas 3 jirka ah ayay ciddii lacagta oo ay ka qabeen ayaa la leeyahay, wiilkiina ayaa ku darsaysin gabartan lacagtii aniga deenta, maadaama aan gudi waynin, gabartan idinka idin joogtaa. Marka ay qaangaartani ay guur ay geli maagto ayaa wiilkaada lagu dari doonaa deentiina, saas ayaan ku gudaynaa. Okay, waxaad ogaataa saas ay tahay gabarta micnaha deenta lagu yeeshto, sidii hadda oo sheegay walaalkay oo yiri micnaha qofta markii oo nin loo ballan qaado oo kale oo deen lagu gudi rabo, qof noolaya deen lagu gudaabo. Gabartaada adiga aad dhashay deen aad qaadatay, haddaad bixi waas, gabarteeda dhiibe deen waaye. Waxaad leedahay gabarteeda heblo 3 jir waaye, ciddaas ayaan sii saxiixa lagaa qaadaa, wabilaahi tawfiiq. Gabartaas ma iskool adiga qarash dam iska geli maysid, iskool ma u diraysid, ilaan iskool haddaa u dirto mutacalim ay noqoto, waxaa laga yaabaa in ay tiraa ciddaas marab ay tiraa. Laakiin saas ay darteed iskool looma diraayo, way kori, waa la korihaa. Markii 15 sano mise 16 sano ay gaarto, wiilkii oo ciddii deenta laga qabo wiilkood ayaa lagu diraa. Okay, nasii wata.
Sidaa daraaddeed wiilka dhalan doona waa in la siiyaa cidda deriska ah oo ah ciddii sii calaamadaysatay ee qabsatay ee aan looga hormari karin. Waxyaabaha cajiibka ah ee guurkani leeyahay waxaa ka mid ah in haddii ilmaha uurka ku jira uu noqon waayo gabadh oo uu wiil uu noqdo, isla wiilka waxaa la siinayaa gabadha reerihii deriska ahaa oo la dhaafiyo ama laysdhaafsado. Maanta waxaynu joognaa deegaanka buuraleyda ah ee ku xeeran halka loo yaqaano Obudu Cattle Ranch. Qabiilka ama beeshani waa qabiilka lagu magacaabo Bajeve ee ku nool gobolka Cross River State ee dalka Nigeria. Waa meel aan wax badan ka durugsanayn soodinta dalka Cameroon. Waa tuulooyin dhul sare saaran oo cirka cabbaar uu u jiro, dadkuna waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Ma haystaan teknolojiyad ama qalab lagu ogaan karo ilmaha caloosha ku jira. Sidaa daraaddeed waa in si hab khamaar amaba bakhtiyaan nasiib ah carruurta aan weli dhalan loogu daraa rag waaweyn ama gabdho waaweyn oo heeran ah ama guurdoon ah. Ninka gabadha yar ee aan weli dhalan ama dhalatay laakiin aad u yar iibsada ee lacagta yaradka bixiya, isaga ayaa iska leh oo lagama taaban karo. Haddii uu geeriyoodo iyada oo aan weli korin, waxaa si bilaash ah ku qaadanaya oo beddelkii gelaya ninka ka dhintay gabadha walaalkiis, haddii walaal la waayana in adeerkiis. Dhanka kale, haddii gabadha wiilka la siiyey ay geeriyooto, reerkii gabadha dhalay weli waa lagu leeyahay daynta oo waa in ay gabarh kale keenaan. Adduunka oo dhan, gaar ahaanna dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, ayaa ka qayliyey guurkan loogu magacdaray money marriage ama guurka lacagta ee aad carruurtaada kaga iibinayso rag ama dumar kale, iyaga oo aan carruurtii weli dhalan ama aan waxba kala ogeyn oo markaa dhashay. Guurka noocan u dhaca ama iibsiga gabdhaha la dhaafsanayo.
Okay, waxaad ogaataa haddii adiga qarash cusbo aad geysato, cid cusbo aad geysato, gabadhaas anaa leh aad tiraaho oo qarashkiina aad bixiso, waxaad ogaataa haddii adiga gabartii aan weli aan korin, adiga haddii aad dhimato, lacagtaas micnaa ninkaas waa dhintay, gabartii dhaf lama qabtaa may, walaalkaas ayaa si free loogu daraa. Walaalka waa la waayo, idinka adeerka adi umarnabo micnaha looguma kaco lacagtaas. Micnaha haddii ninkaas oo calfo waayo, walaalkiis du anfacay, ninka adeerkiisa la raadiha heer micnaha ciddaas deenta sidee loogu guto. Okay, haddii gabartaas qaabka gabarta taas waay, laakiin haddii gabarta oo lacagta aad alkumatay oo lacagta aad ka bixisay intay yar tahay oo aad koriinkeeda sugaysa, haddii ay dhimato, adiga waxaad sameynaysaa ciddaas waxaa laga rabaa in gabar kale ay kusoo bedelaan lacagtaas. Micnaa waa lagu leeyahay, cid marnaba loogama kaco, gabartaas bedelkeeda waa inay gaaraan.
Lacag dayn ah oo ay reerku horay ay u qabeen aad ayaa looga qayliyey. Caaqilka degmada Bejeve ee ay ku dhaqan tahay isla beesha Bejeve ayaa dhowaan dafiray oo beeniyey in dhaqankaasi weli uu socdo. Waxa uu warbaahinta u sheegay in la joojiyey, laakiin waxaa la caddeeyey in kala iibsiga carruurtu uu weli ka sii socdo deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa deegaankaasi waxay uga shaqaysaa sida boolis.
Okay, waxaad ogaataa saas darteed hadda maadaama gobolkaas ay ka dhaceysay Dowladda Nigeria waxay ay samaysay adiga xaquuqda oo caruurta qof u dooda ayay meesha ay keeneen. Micnaha hay-ad ahaan ayaa loo keenay, laakiin qaab booliis ayay u shaqeeyaan oo micnaha sida qarsoodi ah. Hadda caruurtii saas lagu sameeyahay, micnaha hadda waxaas waa la dhaafay. Saas ay tahay, waxaad ogaataa oday dhaqameedka meesha wuxuu yidhi waxaas waagii hore ayay ahayd, hadda waxaas kama jiraan. Waxaad ogaataa horta muhiimadda meesha taale waxay tahay, waddankan aa ujeedo adiga Cameroon ayuu wuxuu u jiraa adiga dhowr iyo 20 kilomitr oo u jiraa, waa xuduudda, laakiin waddanka Algeria waaye. Waxaad ogaataa adi ahaantaada gobol noocaas ah, micnaha adi ahaantaada gabar aan weli adi aan qaangaarin, adagoo jirto 30 iyo wax la jiro, micnaha gabartaas ma cusbe xeri laheyd oo ma sugi lahayd ilaa ay ka korayso? Gabar weli caloosha habarteeda ku jirto oo aan la dhalin, aana gaarin, oo joogin 8 sano, aan joogin 6 sano, oo nolosha ka bilaabi doonto zero ilaa iyo 18 sano, ilaa iyo 16 sano, ilaa ay ka gaarto, gabartaas ma sugi lahayd? Micnaha ma cusbe xeri lahayd adoo jiro 30 jiro? Okay, asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkeena intaas ayuu ahay. Waxaa leeyahay inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkiin, waa subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabtaan wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaab.